Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer University ayaa lagu shaaciyey bilowga wejiga saddexaad ee taageerada waxbarashada ardayda danyarta ah ee gobolka Togdheer. Madaxda jaamacadda Togdheer University, oo ka mid ah jaamacadaha gobolka Togdheer ugu tayada wanaagsan oo barnaamijkani fulisa, ayaa sheegay inay jaamacaddu qaadanayso 100 arday oo 50 ka mida laga qaadayo kala badh fiiga jaamacadda, halka 50-ka kalena ay jaamacaddu u samaysay qiimo dhimis 25%, taasoo ay jaamacaddu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadkaan awoodin inay fiiga jaamacadda iska bixiyaan. Cabdiraxmaan Sheikh oo ah hormuudka kuliyadaha jaamacadda Togdheer University iyo guddoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacaddaasi Rashiid Faarax Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee jaamacaddoodu bixisay.
Togdheer Educational Development Agenda waxaa loogu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha ardayda ka soo baxday secondary-ga ee doonaysa inay usoo gudubto jaamacadda, kuwaasaan awoodu lahayn inay iska bixiyaan jaamacadda. Jaamacadda Togdheer, iyadoo ka duuleysa xeerka ah in arday kastoo Somaliland jooga uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, waxay ku dhawaaqaysaa maanta ama shaacinaysaa phase-kii saddexaad ee Togdheer Educational Development Agenda, kaasoo 100 arday lagu siinayo half scholar. Ardaydaas keliya waxa shardi u ah inuu dhameeyey ardaygaasi dugsiga sare, haystona shahaadadii dugsiga sare. Barnaamijka waxaa nagala shaqeeya mar kasta gobolka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay isduwayaasha, hadday tahay heer degmo, iyagoo ardayda siiya internship program ama barnaamijka loo yaqaano gacanqabadka, mar kadib markay jaamacaddu soo siiso waxbarashada.
Anigoo matelaya boardkii, afkoodana ku hadlaya, waxa maanta wanaag iyo farxad iyo sharaf noo ah inaanu ku deeqno, iyadoo laba jeeroo horeba, labadii sannadood horeba ay sunno noo noqotay inaanu sanad walba jaamacadda Togdheer ay bixiso scholarship, half scholarship, 100 arday la siiyo. 100-kaa arday, sida aan u soo qorshaynay ee jaamacadda u soo qorshaysay, 50 arday waa 50%, 50%, 50-ka kalena waa 75%.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa jaamacadda Togdheer University ku bogaadiyey taageeraday u fidisay dhalinyarada gobolka Togdheer ee aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ama saraakiisha jaamacadda University Togdheer oo runtii inoo daafuray baahi ka turjumaysa ardayda danyartaa. Waa sanadkii saddexaad. Labadii goore horeba waxay bixiyeen deeq ah, half scholarship ah, oo runtii ay ugu deeqeen ardayda danyartaa ee aan iska bixin karayn isku dhex jirta. Waa garasho runtii aad u wacan. Waan leeyahay University Togdheer waan idinka mahad celinaynaa, haddaanu nahay maamul ahaan iyo waalid ahaanba iyo mas-uuliyiintii gobolka baanu nahay.
Waxaan idinku bogaadinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaranka Somalilandba sidaad ugu shaqaynaysaan ee daacadnimada iyo hiilka aad la garab taagantihiin dadka danyartaa ee aad kor u soo kicinaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradii kalaba nahay, waanu ku boodinaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaa farxad noo ah horta kolley gobol ahaan maanta in jaamacadda Togdheer ay baahidii waxbarashada loo qabay ama dadka jilecsane dugsiyada sare ka soo baxay ay u keeneen discount inay ugu sameeyaan ardaydii ka soo baxday halkaas ahaa danyartahaa. Aad baanu soo dhaweynaynaa. Horena waa ugu qaban jirteen oo waa jaamacadda Togdheer way u soo qabatay in badan inay mataqaana danyarta ay caawiso. Maantana waa keenteen, aad baan idinku mahadnaqina, ilaabaa mahadle.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii hore uga faa'iidaystay deeqdan waxbarasho ee sanadkii hore bixisay jaamacadda Togdheer University ayaa ammaanay tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Magacayga waa Xamde Saciid Ibraahim. Waxaan dhigtaa jaamacadda Togdheer University. Facultygayga waa health science, departmentigayga waa nurse. Waxaan ahaa ardaydii ku guuleysatay half scholarshipka sana dugsiyeedkii 2019-2020. Hadda waxaan cagaha la gelaynaa semesterkii afraad. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda sana dugsiyeedkan kusoo biri doonta jaamacadda Togdheer University, markaa soo dhawaada. You maybe you will the winner. Soo dhawaada markaa.
Waxaan ka mid ahay ardaydii nasiibka oo heshay inaan ku guuleysto scholarshipka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ka helay adeeg tayadu aada u sareyso, hadday tahay oo dhammaystiran, hadday tahay caafimaadkii oo libraryga yaallo, buugtii library taallo, maxay toolay, labkii, maxay toolay, practicalkii la sameynayo. Maasha Allah, aad bay jaamacaddu u wacan tahay.